Sida aad la socotaan, waxaa la aqoonsaday dowladda Islaamiga ee Falastiin, laakiin aqoonsigeeda mugdi badan ayaa ku jiro. Saddex dowladood oo waaweyna aa aqoonsata la leeyahay: Ingiriiska, Canada iyo Australia. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, haddii aqoonsiga hadda Falastiin la aqoonsaday uu sax yahay, dowlad sida la ogyahay waxaa la aqoonsan jiray markii ay nabad hesho, meesha ay joogto jawigeeda uu degan yahay, ammaankeeda uu saxan yahay, waxaa la dhihi jiray dowlad hiblaayo waa la aqoonsaday. Hadda sida aad la socotaan, Falastiin waxaa ku socda duqeyn oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku wadaan. Marka dadka su-aalaha ka dhex guuxaya waxaa la leeyahay, maalintii dhaweyd waad ogeeday markii ay shiraayeen madaxweynaha Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan markay shiraayeen, waxaa la leeyahay marka arrintan shirkii meesha lagu soo kala qaatay aa ka dambeyso in dowladahaas waaweynka ee reer galbeedka ay aqoonsadaan. Marka waxaa la leeyahay dadka qaarkood waxay leeyihiin, warbaahinta qaar waxay qoraysaa jambal loo tuuraayo Falastiin waaye ee aqoonsi sax ma ahan, sababtoo caqliga wuxuu diidaa dad duqeyn ay ku socoto, dhulka hoostiisa ku jiro, wax ay cunaan wax ay cabaan haysan, dhaawacooda xitaa meel ay ku daawaan haysan, dhibaato haysato, aa la leeyahay waa aqoonsane. Warbaahinta qaar maanta waxay qoraysay, inkastoo warkaas la leeyahay war Maraykanka iyo kooxdiisa ay wataan waaye, awoodda Falastiiniyiinta in la jebiyaa la rabaa ay leeyihiin. Waxay leeyihiin minaha 60 beri in Maraykanka uu damaanad qaado Israa'iil in ay xabad joojin ay ogolaato ayaa waxa ay codsadeen Falastiiniyiinta la leeyahay. Minaha warkaas waxaa la leeyahay Falastiiniyiintu ka soo baxa. Falastiiniyiinta waxay codsadeen baa la leeyahay 60 beri ama 2 bilood in xabad joojin la helo si Falastiiniyiinta ay u bixiyaan maxaabiista ay ka haystaan Israa'iil. Laakiin warkaas war sax ma ahan. Warbaahinta qaar waxay leedahay dadkaas fuustaa lagu riixaya, warkaas wax oo war oo Israa'iil iyo barnaamijkeeda ay wadato waaye, wax sax ma ahan. Laakiin shakiga uu weyn waxaa waa leeyahay in saddex dowladood hal mar ay wada aqoonsan. Horta way fiican tahay haddii aysan khiyaano kala jirin oo dabandaabo kale iyo jambal tuuro kale hadduusan ku jirin, way fiican tahay in la aqoonsado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaan walaalaheena Falastiin in loo hiiliyo. Xitaa inaad waa aqoonsada aad dhahday xitaa waa okay waaye. Laakiin ka waran haddii jambalka lagu sii tuuro? Dadka qaarkii waxay leeyihiin Ingiriiska markii ugu horreysay ee Falastiiniyiinta iyagaaba keenaba Yahuudi iyo wixii la midka ah, cadaawadda koowaad iyagaa kaalinta koowaad ku jiro. 100,000 oo qof ku dhawaad 60,000 oo qof oo Falastiiniyiina la dilay, cid juu ka dhahday ma lahan. Saddexdan dowladood hadda aqoonsatay leeyahay haddii awood leeyihiin ama wax sheegi karaan, waxaa la rabay inay xabad joojin ay sameeyaan. Waxaa la rabay dadkaas masaakiinta la baabi'iyey in ay cunto u geeyaan, in ay isbitaallo siiyaan, si kastoo ay ugu gurmudi karaan inay u gurmudaan. Isniinta maanta ay ahayd miya beri miya oo waxay balansan yihiin lalahay shir Donald Trump wuxuu leeyahay Carabta oo dhan. Niman madaxa Caraba waxaa leeyahay waxay wadaan in abaabul ay ka dambeeyaan in Falastiiniyiinta la aqoonsado, laakiin jambal weynaa ku jirto iyo khiyaano weyn. Faransiiska waxaa la yidhi adiga ma aqoonsatid. Wuxuu yidhaa la yidhi haddii aad rabtaan inaan Falastiin aqoonsado, shuruuddeeda waxay tahay in maxaabiista Yuhuudda laga haysta ay sii daayaan. Marka meeshaas aniga tuhun weyn igaga soo muuqdo, tuhunaa ku jiro meeshaas. Waxaa leeyahay Faransiiska oo aad ogtihiin diin ceebkiisii iyo gaalnimadiis meesha ay la eg tahay, wuxuu leeyahay haddii maxaabiista ay sii daayaan waa aqoonsanaa. Ya ma isleedihiin reer galbeedkan Maraykanka la-aantiisa inay wax socodsiin karaan? Iyaga dhan waa la haystayaal waay, wax ay socodsiin karaan malaha Maraykanka oo aysan ka soo amar qaadan. Haddii ay geesiyaal yihiin oo ay dagaal u bareeri karaan, maalinkii ugu horreysay ee Falastiin la duqeynaya, dhibaatada loo geysanaya, ay war-saxaafadeedna ka soo saari lahaayeen. Xoog iyo xeelad waxay iskaga dhicin karaan oo iskaga dhicin lahaayeen nimanka Maraykanka. Laakiin waxaan waa wax khiyaano ah oo nimankan ay wataan waay. Laakiin haddii aysan khiyaano ku jirin oo ay dhab ka tahay aqoonsigooda, way fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin jambal in laisku tuuro oo ka bacdi daban lagugu soo rido, ka bacdi danaha lagaa dhamaysto, Waa god kaloo sireed waaye. Marka wararka caalamka qeybahaas u door karoon. Anigoo ah Mr Clementani, ciao ciao. Ra'yiga qaybtaas ku soo qor.